بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu kitaabati alcilm. Baabu kitaabati alcilmi. Bukhaari waxaa lagu yaqaanaa oo dariiqadiisu ay tahay yacni fi alaxkaam alatii yaqacu fiiha alikhtilaaf, axkaamta oo la isku khilaafay oo khilaafku dhexdooda uu ku dhaco, anlaa yajzima fiiha bishay, inaan waxba jasminin oo xukumka ma jasminayo. Maala maxaa ka mid a? Hadda waa kan baabu kitaabati alcilmi, cilmiga qoraalkiisii u baabyahay, bal yuriiduha cala alixtimaal, wa hadihi tarjamatu min dalika, tarjamadanna kaas ayay ka mid tahay. Sababtu maxay tahay? Lianna asalafa ikhtalafuu fii dalika camalan wa tarka, waayo salafki waa iskhilaafeen arrinkaas, cilmiga in la qoro iyo inaan la qorin, camalan ku camalfal oo la qoro, wa tarkan iyo ka tegitaan cilmi qoraalkiisa laga tago, iyo isku khilaafeen. Wain kaana alamru istaqar, amarku haba ahaado ku sugnaaday, iyo walijmaac, ijmaaciiba incaqada calaa jawaazi kitaabati, markii dambe waa la isku waafaqay, bal cala istixbaabihi, bal laa yabcudu wujuubuhu, wujuubkiisuna ma fogaba, calaa man khashya anisyaana miman yatacalamu calayhi tabliiqu alcilm. Saas darteed ayuu baabu kitaabati alcilmi uu yidhi, kitaabat alcilmi saas uu sheegay, cilmiga qoraalkii saas ayuu u sheegay, oo yacni xugum ma uusan jasminin. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaariyi raximah allahu tacaala fii saxiixihi annahu qaala xadaثana Muxamed bn Salaam, Muxamed ibn Salaam Albikandi, annahu qaala akhbarana Wakiic ibnu Jaraax can Sufyaan huwa Athawri can Mudarif ibnu Dariif, isaguna raggii Kuufaad, can Ashacbiyi can Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi Asuwaa'i, Wahb bni Cabdillaah Assuwaa'i radi allahu canhu, sanadkuna waa wada kuufiyiin, annahu qaala qultu licaliyin radi allahu canhu, Cali bni Abi Aalib radi allahu canhu waxaan ku idhi: hal cindakum kitaab? Hal cindakum, agtiina ma ku sugan yahay kitaabun, kitaab? Oo muxuu yahay kitaab agtiina ma ku sugan yahay? Muxuu ula jeedaa warka? Wuxuu ula jeedaa yacni raafidada ayaa waxay dhihi jireen oo weligoodna ay yidhaahdaan ilaa haddaba ay ku nadnaadaan, waxyiga aalubeytka nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo qaraabada nabiga sala allahu alayhi wasalam, aayaad gaara oo soo degooday iyo axaadiis gaara oo iyaga ku saabsan iyo xukumkooda iyo arrimahooda ku saabsan, waxyaabo gaara oo ku saabsan iyaga ku saabsan, waxa weeyaan waxyi gaara ayuu ahaa, iyagana khaas lagu yeelay, oo Cali bn Abi Aalib radiallahu canhu ugu horeeyo, iyagaa la gaar yeelay, iyaga agtoodu yaallaa qur'aan gaara iyo axaadiis gaara, saasay dhihi jireen. Tiiba marka Cali la weydiiyey radiallahu canhu oo lagu yidhi: hal cindakum kitaab, wax kitaab ah oo ummadda kale aanay haysan oo adinku aad haysataan, idinku khaas ah, laydinku khaas yeelay ma jira? Qaala wuxuu laa buu yidhi, ma jira buu yidhi, ilaa kitaab Allah. Aslanba kitaabka Ilaahay wax aan ahayn oo annaga agteenna ahay ma jiro. Aw fahmun, ama fahmi maahee, fahmiga ucdiyahu rajulu, nin la siiyey, rajulkoo muslimin oo muslim ah. Yacni kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo caamka ah iyo fahmi la siiyey oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fahamsiiyey iyo istimbaad oo qofka dheeraad oo dadka kale, yani dadku waa kale cilmi badan yihiin, uu ka istimbaadayo kitaabka Ilaahay waxaan ahayn anagu ma hayna. Aw maa kii mahee fii hadii tan dhexda ku sugan, tan asaxiifa ee warqadan. Muxuu yidhi? Kitaabka Ilaahay waa haynaa oo cid walbaba hadda agtooda wau yaallaa, iyo fahmi kitaabkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ka fahamsiiyey. Qof wax yara loo furaya, qof wax badan baa loo furaya.
Calina radi allahu canhu dadku wuxuu ka mid ahaa ugu badan oo Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka fahmigiisa iyo istimbaadkiisa. Aw maa kii maahe fii hadihi saxiifati, saxiifadan ku sugan, warqadan. Qaala wuxuu warqad oo galka seeftiisa ku jirta ayay ahayd. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi famaa fii hadihi saxiifa, saxiifadan dhexdeeda maxaa ku sugan? Wax warqadan ku sugan maxay yihiin? Qaala wuxuu alcaqlu, diyadii baa ku sugan, yacni waa geela diyada lagu bixinayo da'diisa, geela diyada lagu bixinayo da'diisa ayaa ku sugan. Wa fakaaku lasiir, iyo qofkii la qafaashay oo lasoo furto, qofka gaaladu ay qafaasheen oo gaalada laga soo daayo yaa warqadan ku sugan inay madluub tahay. Walaa yuqtalu muslimun bikaafir, walaa yuqtalu la dili maayo ayaa ku taala muslimun bikaafir. Nabigan ka qoray buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam umuurtaas, oo qofku qof haddii uu dilo diyada oo maxaad maaratay qofkaas laga qaadayo, xoolaha laga qaadayo, iyo da'da asnaan ulibil allatii yacni lagu dhiibayo tu'addaa fi diyati, iyo fakaaku lasiir, qofka asiirka oo lasoo qafaashay furashadiisa lasoo furto, maal ha lagu soo furto, xoog ha lagu soo furto, asiir kaloo gaalada lagu hayo ha lagu bedesho. Walaa yuqtalu muslimun, muslim la dili maayo, bikaafirin, gaal loo dili maayo. Intaas ayaa maxaa la yidhahdaa ku sugan. Saas darteed intaas waxaan ahayn oo aan haynaa ma jirta buu yidhi. Hadda su-aashan Abu Juxayfata uu weydiiyey Cali radi allahu canhu, jamaaco kale oo maxaad maarata waxaa weeyaan sababta loo weydiiyey waxay tahay jamaaco oo shiicada ka mid ah waxay sheegan jireen ahlubeytka agtooda inuu ku sugan yahay, Calina ku mubsi jiro ashyaa oo cilmi ah oo iyaga lagu gaaryeelo, nabigu uu ku gaaryeelay sala allahu alayh wasalam. Abu Juxayfa keliya marka su-aashan ma weydiinin, waxaa weydiiyey isagoona Qays ibnu Cubaad yaa weydiiyey iyo Alashtar Annakhaciyu oo asxaabta Cali bay labaduba ka mid ahaayeen, iyo kayrkoodba way su'aaleen Cali radi allahu canhu. Intuba way su'aaleen, isku saasuu Cali ku jawaabay radi allahu canhu. Saas iyo masaa'il kale oo ku agdhow, yacni warqaddaas axaadiis masaa'il badana ku qorayd, mid walbaaba intuu xifdiyo marka uu sheegay raggii loo sheegay warkaas maqlay. Wabili qaala, ujeeddada maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd hal cindakum kitaabun, markuu yidhi hal cindakum kitaabun, markaasuu yidhi laa ilaa kitaab ullahi aw fahmun ucdiyahu rajulu muslimun aw maa fii hadihi saxiifa. Saxiifadan maxaa ku qoraa? Axaadiista nabiga sal allahu alayh wasalam oo yacni ku saabsan umuurtan hadda uu ka hadlay iyo kayrba ayaa ku qoray saxiifada, taasaa saxiifada ku qoray. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn anahu qaala xadaثana Shaybaan bn Cabdiraxmaan Annaxwigi weeyaane, can Yaxya bn Abi Kathiir wey, can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana Khusaacata, qabiilka Khusaaca la yidhaha, qataluu waa dileen rajulu nin ayay dileen, rajulkoo min Bani Layth, nin oo reer Banu Laytha ayay dileen, caama fatxi Maka, sanadkii furashada Makaad, markii nabigu Maka furtay sala allahu calayhi wasalam ayay dileen. Yaa wax dilay? Khusaaca oo nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkii xilfiga la lahaa oo muslimiinta xilfiga la lahaa ayay ka mid ahaayeen. Marka ayay dileen nin oo Banulayth, Banulaythna wuxuu ahaa dadkii Quraysh, qolada Banulayth la yidhaahdo, iyaguna waxay xilfi la lahaayeen Quraysh ayay xilfi la lahaayeen. Waa goorma? Waa markay Maka la furtay kabacdi. Biqatiilin ayay u dileen, kula dilay qatiilkoo minhum oo Khusaaca ka mid ah, qatiilku qataluuhu ay dileen, Banulaytha dileen, nin oo Banulayth ay dileen oo reer Khusaaca ka mid ahaa ayay u dileen, horey u dileen. Faukhbira bidaalika, arrinkaas ayaa la sheegay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa loo sheegay. Farakiba waa koray raaxilatahu buu koray, daabadiisa buu nabigu koray sala allahu calayhi wasalam. Fakhadabuu khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay caza wajalla xabasa wuu xabisay can Makkata, Maka wuxuu ka xabisay alqatla dil, aw mase wuxuu yidhi alfiila maroodi buu uu ka xabisay, alqatla ayuu yidhi aw ilfiil. Waa shaka Abu Cabdillaahi, waa musanifka ku shakiyey inuu sheekhiisii Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn uu yidhi alqatla dil ayuu ka xabisay, ama iyo inuu yidhi alfiila maroodi ayuu ka maroodigii oo soo maroodigii Abraha oo soo geli lahaa ayuu ka xabisay.
Taasuu ku shakiyey. Wasallada calayhim, wuxuuna ku sababta ugu shakiyena waxa weeyaan berigii hore yani waxna lama qori jirin, wax la qori jirin ma aysan jirin. Marka yani waxaan ka wadaa wax markii hore, markii dambe waa la qoray, laakiin dhibco iyo shaqal midna ma lahayn. Marka alqatl iyo alfiil isku waxay noqonaysaa isku aqrin iyo maxaad maaragtay iyo ay noqonaysaa, marka isku siyaa loo aqrina qofka haddiisa u kala calaamadsanayn. Wasallada calayhim rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, wasallada calayhim wuxuuna ku salladay iyaga dushooda rasuululahi rasuulka ilaahay sala allahu alayhi wasalam walmu'miniina mu'miniintii. Ahlu maka wuxuu ku salladay ilaahay rasuulka ilaahay iyo mu'miniinta ku salladay. Alaa wa inahaa ay maka lam taxila ma xalaaloobin liaxadin uma xalaaloobin axadkoo qabli aniga hortay ahaaday. Yacni inuu ku dagaalamo muqaatala, inuu ku dagaalamo cid loo ruqseeyey ma jirto loo xalaaleeyey. Walam taxila, yacni horay uma aysan xalaaloobin. Wa inahaa lam taxila ma xalaaloobin liaxadin qabli, qof aniga iga horreeyey inuu maka dagaal ka galo looma xalaalaynin. Walam taxila liaxadin bacdii, qof aan iga dambeeyana loo xalaalayn maayo, ma u xalaaloomayso. Walam taxila ma xalaaloobayso liaxadin bacdii, qof aan iga dambeeyana looma xalaalaynayo. Alaa wa inahaa xallat lii, way xalaal noqotay, yani almuqaatalatu lii ana ii xalaal noqotay saacatan min nahaar, hal saacad oo maalin ka mida ii xalaalooday, aniga ii xalaalooday hal saac oo maalin ka midaana ii xalaaleeyay inaan ku dagaalamo. Alaa wa inahaa makadii saacatii saacaddeeda haddii oo tana xaraamun weeyaan, waa xaraam, dhiig laguma daadin karo, waxyaabaha soo socdo dhan ayaa laga xarimay. Markaasuu laa yukhtalaa lama goosto shawkuhaa, qodaxdeeda lama goosto, walaa yucdudu lama goyshjaro, geedkeedana lama goosto, geedkeedana lama goyn karo, qodaxdeeda lama goosan karo. Haddaan qodax la goosan karo haddii geedku waa ka sii daran yahay. Laa yukhtalaa shawkuhaa, qodaxdeeda lama, xataa geed qodaxda lama goosan karo. Walaa yucdudu lama gooyo shajaruha, geedkeedana lama gooyo, geedaheedana lama gooyo. Walaa tultaqadu lama gurbiyo saaqidataho teeda dhacday, waxyaabaha ku lumay maka oo baadida ah lama qaado, lama qaadi karo. Haddii baadi ku luntay aad aragtid maka ma qaadi kartid. Walaa tultaqadu lama gurbiyo oo lama qaado saaqidataho teeda dhacday ilaa limunshidin ku yaboohinaya weligii mahayn. Waxay kaliyo xalaal u tahay qof weligii yaboohinaya, qof weligii yaboohinaya, yaboohinaya, yaboohinaya. Waa yacni buldaanta kale, magaalooyinka kale oo dhan haddii baadi ku dhacday aad aragtid ee baadidii hal sana aad yaboohidid kabacdi adaa yeelanaysid, laakiin midda maka kuma jirto. Waxyaaba maka ee khaaska u leedahay ayaa arrinkaasi la mid, ayaa arrinkaasi ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi walaa tultaqadu lama gorbiyo oo lama qaado saaqidoo teeda dhacday ilaa limunshidin qof yaboohinaya mahe, qof kale xalaalo maha inuu qaado, qof weligii yaboohinaya, weligii yaboohinaya. Faman qutila qofka la dilo oo maka dhexdeeda lagu dilo, yacni faman qutila lahu qatiiluna loo jeedaa, qofkii qof laga dilo ayaa maanta loo jeedaa. Faman qutila qofkii la dilay, haddii maxaa waaba la dilay qofkii, muxuu door, muxuu ikhtiyaar yeeshaa? Faman qutila ay faman qutila lahu qatiilun, ku la dilo qofkii laga dilo, fa huwa kaasi oo qofka laga dilay bikhayri nadarayni laba aragti kii uu doorto ayuu leeyahay, laba aragtiyood arrinkii uu doorto ayuu leeyahay. Ima an yucqal in la diyeeyo diyo la siiyo, hadduu doorto diyuu qaadanaya. Wa ima an yuqaad iyo in la qisaaso, wa ima an yuqaad ahlulqatiili bimacnaa wa ima an yumakkana ahlulqatiili min alqawadi yaa loo jeedaa. Wa ima an yuqaada iyo in la qisaaso ahlulqatiili kii la dilay ahalkiisii, bimacnaa in la makaniyo qisaas min alqawadi, qisaasa kii la makaniyo. Labuu khiyaar u leeyahay buu ku yidhi, in diyo uu qaato oo la diyo diyo laga bixiyo ninkii dhintay, asagana iyagu qofka wax dilayna khiyaar ma laha, ee waxa khiyaar leh qofka yacni laga dilay wax. Wa ima an yuqaada iyo in la qisaaso ahlulqatiili qatiilka ahalkiisa loo qisaaso oo yacni in la makaniyo inay wax qisaastaan. Fa jaءa rajulun ayaa yimid, rajulkoo min ahli lyamani ka mid ah, faqaala wuxuu yidhi uktub lii yaa rasuula allah, rasuulka ilaahi ii qor, hal ii qoro buu yidhi rasuul allow. Faqaala sala allahu alayh wasalam uktubuu liabi fulaan, abu shaaha la odhan jiray, abu shaah, abu shaah, uktubuu liabi shaah buu yidhi. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi rajulkoo min quraysh, Waa Cabaas ibn Cabdilmudalib isaguna ninkaas. Ila alidkhira yaa rasuul Allah, xaggee laga istisnoonaya? Laa yukhtalaa shawkuha walaa yucdadu shajaruha. Warkaas waxaa laga istinoonaya, wuxuu yidhi nooga soo reeb hal arrin oo muxuu yahay? Ila alidkhira, idkhirka, geedka idkhirka la yidhaahdo maahe. Idkhirka waxaa weeyaan waa geed dhaadheeroo sida cawska, caws dhaadheer uu egyahay, waxoogaa waa soo udgaa, waa dayib raa'ixa, Maka iyo agaarkeeda lagu yaqaano. Ila alidkhira iyo yani Xijaaz oo dhanba waa laga helaa. Ila alidkhira, idkhirka maha yaa rasuul Allah, fa inaa najcaluhu, annagu waan yeelnaa idkhirkii, fii buyuutina, guryaheena, gurigaan ku dadanaa, yacni fii saqfi buyuutina ayaan yeelnaa, guryaheenna ayaan ku sanqaafisanaa, wa qubuurinaa, qubuurteena dusheedana waan yeelnaa, qubuurteena dusheedana waan yeelnaa, qabriga dushiisaan yeelnaa. Saa darteed noo fasax labadaas inaan goosanno. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: ila alidkhira maahe, kaas waa laydin soo reebay buu yidhi, ila alidkhira maahe. Qaala Abu Cabdillaah: yuqaalu, waxaa la yuqaadu bilqadfi. Yani muxuu ula jeedaa kelimada oo waima an yuqaada yaa laba macno lagu wariyaa. Bukhaarida waa kay waima an yuqaada, waa kay Muslimna waima an yufaada, waima an yufaada, in la furto oo diyo la bixiyo, iyo ima an yuqaada. Marka wuxuu ula jeedaa yuqaalu bilqaafi, xadiidka meesha marka la marayo bilqaafi weye. Faqiila liabi Cabdillahi, waxaa lagu yidhi: ayu shayin, shayga ayuu kataba lahu u qoray? Waxa uu leeyahay uktubuu liabi Shaah, muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: kataba lahu hadihi alkhudbata, khudbadan u qoray. Waxa uu leeyahay nabigu sal allahu alay wasalam loo qoro waa khudbadan nabigu aqriyey sala allahu alayh wasalam. Meesha maxay yani muxuu ujeedadiisu ay tahay? Waxaa weeyaan macnihiisa, ujeedadiisu waxaa weeyaan in cilmiga la qori karo, ilaa nabigaaba amar bixiyo, uktubuu lahu, uktubuu lahu buu yidhi, u qora buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Cabdillaahi walmadini annahu qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna qaala xadaثana Camrun huwa bnu Dinaar annahu qaala akhbaranii Wahab bnu Munabih, Wahab bnu Munabih can akhiihi buu ka sheegay Hamaam, ninkii la odhan jiray Hamaam ibnu Munabih, annahu qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul: maa min asxaabi الnabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid maaha sala allahu calayhi wasalam axadun, maa min asxaabi الnabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid ma ahayn sala allahu alay waslm axadun axad, yacni maa min asxaabi الnabiy, maa axadun axad min asxaabi الnabiy, asxaabta nabiga ka mid ma ahayn sala allahu alayh wasalam, axadku akharu badan xadiidan xagga xadiidka canhu nabiga laga wariyo minii, qof xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam nabiga laga wariyo oo nabiga laga qaato qof iiga badani ma uusan jirin markii nabiga laga qaadanayey, yani ilaa maakii mahe kaana min Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi Camr bni Caas wixii isaa ka ahaaday mahe, ilaa maa kaana wixii ahaaday mahe min Cabdillaahi bni Camrin, fainahu kaana isagu wuxuu ahaa yaktubu ku qora, walaa aktub, anna ma qorin. Muxuu samayn jiray? Isagu waa qori jiray wuxuu nabiga ka maqlo sala allahu alayh wasalam, waa qori jiray, waa qori jiray. Anigu laakiin ma qori jirin buu yidhi, waa xifdin jiray buu leeyahay. Taabacahu Macmar can Hamaamin can Abi Hurayra. Nuskhadan oo hadda uu ka wariyey oo xadiidkan uu ka qaatay Bukhaari waa nuskhatu Hamaam ibn Munabih can Abi Hurayrata la yidhaha. Nuskhatu Hamaam waa nuskho la yaqaano oo ahlucilmigo dhan ay isticmaalaan, khaasatan Bukhaari iyo Muslim iyo aad u isticmaalaan. Bukhaari isagoo hadda maxaad maar sanadkan ku wariyey, Muslim sanad ka gaaban ayuu ku wariyaa oo can shaykhi lahu can Cabdirasaaq can Macmar can Hamaam ibn Munabih can Abi Hurayrata, intaas ku wariyaa, saas ku wariyaa oo nuskhadaas maxaad maarata uu ku wariyaa isagu. Marka waa kan ku dhahaya taabacahu Macmaru. Macmar yuu xadiiska la wariyey? Wahba bnu Munabih yuu ka qaatay can Hamaam can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Saasa xadiidkaas nuskhadaas, nuskhada Hamaam saasuu u wariyaa macnaha. Marka ujeedada hadda meeshaan loo keenay maxay tahay? Yani garadu iiraadi hada alxadiid fi hada albaab waa arrinka uu yidhi Cabdullah Camr bn Caas: ilaa ma kaana min Cabdillahi bni Camr bn Caas fainahu kaana yaktub walaa aktub, isagoo qori jira, aniguna ma aan qori jirin buu yidhi. Marka inay bannaan tahay cilmiga qoraalkiisu, bal inay sunnaba tahayba, taasuu tusinaya. Wabili qaala xaddathana Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaymaan ibnu Yaxya bni Saciid Aljucfiyu Abu Saciid Alkuufi, waa kuufiyu lasli laakiin naziilu Misr. Walidaa Jamiicu riwaayaatihi wuxuu ka warinayaa maxaa reer Masar buu ka wariyaa, siiba Ibnu Wahb, Cabdullahi ibn Wahb ayuu axaadiista inta axaadiistoo dhan ama inta ugu badan uu ka qaataa. Qaala marka waa saas weeyaan. Qaala xadathani Ibnu Wahb waa Cabdullaahi annahu qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaal lama ishtadda binnabiy, nabiga markuu ku adkaaday sala allahu calayhi wasalama wajacuhu, xanuunkiisa markuu ku adkaaday nabiga sal allah alay slam, markii xanuunkiisii sakaraadkii markuu ku adkaaday, qaala wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bikitaabin, kitaab iila kaalaya, yacnii wax wax lagu qoro ii keena, oo qalin iyo maxaa la yidhahdaa warqad wax lagu qoro, yani saasa loo jeeda. Aktub, aan qoro, lakum, adinka idin qoro, kitaaban, kitaab baan idin qoro, laa tadiluu, ma lumaysaan, bacdahu, gadaalkiisa, kitaab aadna luminin gadaalkiisa. Laa tadiluu, si aadna u luminin, yacni waxaad ii keentaan warqad aan ku qoro arrinkiinna iyo waxyaaba madaxtinimada ku saabsan aan idiin qoro, qofka iga dambeeya aan idiin qoro, ee waxaad yeelaysaan ii keena kitaab aan idiin qore. Iituunii bikitaabin, kitaab ii keena, yacni wax wax lagu qoro ii keena. Marka waa saas weeyaan. Iituunii bikitaabin aktub, aan qoro, lakum, adinka aan idiin qoro, kitaaban, kitaab baan idiin qore, si aan kitaab idinkugu qoro ii keena. Laa tadiluu, yacni si aadnaan u lumin, lianlaa tadiluu, si aadnaan u luminin, bacdahu, gadaalkii, kitaabkaas markaan idin qoro gadaalkiisa, si aadna amase laa tadiluu, lumi maysaan, haddaan idin qoro ma lumaysaan, bacdahu, isaga gadaalkiisa ma lumaysaan. Qaala Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: ina nabiya sala allahu alayh wasalam halabahu alwajc, wajca ayaa ka qaalib noqday nabiga sal allahu alay wasalam, xanuun ayaa aad u haya, war naxariis miyaysa idinku jirin buu leeyahay. Waxaa dhibaya fayashuqu calayhi imlaa'u lkitaab, kitaabka inuu yeeriyo, kitaabka wax uu rabo in lagu qoro inuu yeeriyo nabigu way dhibaysaa, ama mubaasharatan kitaab inuu gacantiis ku qoro way dhibaysaa, lianna waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay. Lianna arrinkaas wuxuu keenayaa arrin maxaad maaratay wax oo hal sadar iyo lagu qoraayo ma aha, wax badan ay u baahan tahay, waa dheeraanaya. Marka wuxuu leeyahay saa darteed nabiga ha dhibinine ka dhaafa buu leeyahay. Iituunii bikitaab, wuxuu yidhi ina nabiya sal allahu alay wasalam halabahu alwajc, wajac ayaa ka qaalib noqday, xanuun baa ka qaalib ah. Wa cindanaa kitaabu ullahi xasbuna, wa cindanaa, anaga agteenana, kitaabullaahi, kitaabka ilahay agteena ku sugan, xasbunaa fahuwa xasbunaa, kitaabkaas waa nagu filan yahay. Kitaabka ilahay baa dhexdeena ku sugan, isagaana nagu filan, isagaa nagu filan. Oo ilahay baa yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, isagaan ka istimbaadaynaa wixii masaa'iloo yimaadeen, isaga ayaan kala baxaynaa. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen. Qaarna ay leeyihiin nabiga u dhiiba kitaabka ha qore eh, qaarna ay leeyihiin war nabiga ha dhibinino. In badana Cumar ku waafaqay radi allahu canhu. Faاkhtalafuu wa kahura laqadu, hugunkiina wuu batay. Qaala wuxuu yidhi: quumuu canii, nabiga wuxuu yidhi: quumuu canii, ordayga iga kaca. Walaa yenbagii cindii, agteeda kuma habboon, altanaasuc, dood agteeda kuma habboone, orda iga taga. Fakharaja Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas ayaa baxay. Waxaad moodaa hadda fakharajadani in warkan ay ku cadfan tahay oo yacni isla markiiba ilaa yacni fa'du waxay tusinaysaa litacqiib, arrinkan markuu dhaca isla markiiba wuu baxaad moodaa saasna ma aha. Marka xadiidka arrin markaas oo arrintu dhacday iyo markan wax isu dhow ma aha uu baxayo warkan uu leeyahay ma aha, bilowgaas hore ma ahan, waa marda markuu ilaa markii dhibkii dhacay oo waxyaabo dhaceen, waa markaas marka Ibnu Cabaas radiallahu canhuma uu leeyahay. Fakharaja, wuu baxay Ibnu Cabaas radiallahu canhuma, yaquulu, isagoo dhahaya: ina araziyata musiibo, kula araziyati, musiibo dhammaanteedii, maakii weyaan xaalateeday bayna rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam wa bayna kitaabihi, oo muxuu yahay? Waa tanaasuca, waa doodii ka dhex dhalatay saxaabta nabiga sala allahu alayhi wasalam dhexdooda, oo qaarna ay leeyihin ha la qoro, qaarna ay leeyihin yaan la qorin, nabiga ha dhibinina ay dhahayaan. Marka calaa kulli xaal, marka Cumar radiallahu canhu sababta u diiday waxa weeyaan, haddii oo nabigu uu qoro oo wax cad mansuus ay noqoto, hebela ayaa le, hebel ayaa ku xiga, sidaan hadduu yidhaahdo ee hadhow la khilaafo, waa halis inuu halaag uu soo degoodo ayaa halis ah. Laakiin umuurta ijtihaadiga ah oo lagu ijtihaado cadaab kuma soo degoodo, laakiin Umuurta oo mansuusta ahoo la caddeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ama nabiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa ka timid, haddii maxaad maarata waxa weeye laga khilaafo, dhibaato weynaa imaanaysa. Mideeda kale waxa weeyaan arrinkaasi wuxuu keeni lahaa haddii saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam umuur aad adag haddaysan ku imaanin, annagu ma garanayn meel aan u dhigno siday ku xalliyeen umuurta inaan annagu ku xallinno ayaa arrinkaas halkaas looga salaartay. Laakiin ayagii ayagaa nooga hormaray marka arrinta markii ayaga xalliyeen oo si sax si sharciga oo nabiga ka arkay istinbaadkoodii oo iyagu xoog leeyahay, markaas ummaddii kalena ay markaas ka qaadan karaan umuurtaas kale markay timaado. Marka xalka iyo wuxuu ahaa xaquba sida Cumar radia allahu canhu uu ra'yeeyey uu arkay ayuu ahaa radia allahu canhu. Baabun baabulcilmi waalcidati billeyl. Baabulcilm yani baabu tacliimi alcilm, cilmiga oo dadka la baro, bileyli habeenkii, habeenkii kutubta la akhriyo, cilmiga dadka la baro, cilmiga habeenkii la qaato. Yacni maalin kaliya cilmiga inuusan khaas ku ahayn wey macnuhu. Habeenkana cilmiga la barto, maalinkiina la barto, saasaa loola jeedaa. Waalcidati billeyli, waanidii oo habeenkii la iswaaniyo, habeenkii la iswacdiyo, habeenkii iyo maalinkiiba cilmiga in la barto laysna wacdiyo macnaha, oo wakhti gaara inaanay lahayn. Wabili qaala xadaثana sadaqatu huwa bnu fadl almarwasiy anuu qaala akhbara ibnu Cuyeyna can Macmar. Hadda Ibnu Cuyeyna iyo Macmar qariinaani weeyaanu, waxa weeyaan waa riwaayat alaqraan ayaa la yidhaha. Riwaayat waa dad isku dad isku wakti ah oo wax kala warinaya oo yacni isku dabaqa ah. Qaala akhbarana ibnu Cuyeyna can Macmar, Macmar ibnu Rashid ba isagana, can الzuhriy. Hadda waa la ogyahay Zuhri, Ibnu Cuyeyna waa min ahbati asxaabi الzuhriy, asxaabta Zuhri fi zuhriyi welibana dadka ugu ahbatsan ayuu ka mid yahay. Maca daalika maanta ilaa xadiiska isagoosan ka maqlin ayuu maxaad maaratay Macmar ka warinaya. Can Macmar can الzuhriy can Hind, can Hindin ayuu ka sii wariyey, Hind, Hind bint Alxaaris wey, can Ummi Salamata radi allahu canha. Wa Camrun wa Camrin dhe wa Camrin, Camarna uu ka wariyey, wa Yaxya bna Saciid, labadubana can الzuhriy. Yani waxa weeyaan laba meelood ayaa riwaayat alaqraan uga jirta xadiiskan. Mid waa midii horan soo sheegnay, waxa weeya Ibnu Cuyeyna oo Macmar ka warinaya. Meesha kale waxay tahay Camr bnu Dinaar iyo Yaxya bna Saciid Alansaari, labaduba waxay iyaguna la mid yihiin Zuhri. Zuhri ayay maxaad maaratay ay la mid yihiin. Weliba rag oo xataa Zuhri ka warinin ayuu Camr bnu Dinaar oo ka wariyaa, sida ibn maxaa la yidhahdaa Jaabir bni Cabdillaah iyo Cabdullah bn Cumar bn Khadaab iyo Cabdullah bni Cabaas iyo raggaasoo dhan wuu ka maqlay Camr bnu Dinaar. Marka saa darteed calaa kulli xaal laakiin waa isku dabaqa, waa iska agdhow yihiin. Yaxya bnu Saciid Alansaar isaguna waa taabici yar, isaguna saxaabuu ka maqlay, uu ka mid yahay Anas ibnu Malik. Waa noo imaan doonta kitaab alistisqaa, istisqaa ayuu noogu imaan doonaa xadiiskiisa oo ka warinaya. Wa Camrun wa Yaxya bna Saciid. Marka u fiirso, yacni Ibnu Cuyeyna ayaa laba sanad u leh. Mid waxa weeyaan Macmar can Zuhriy, miduna Ibnu Cuyeyna can Camrin wa Yaxya bna Saciid, labadaas way isku cadfan yihiin. Kilaahumaa can الzuhriy can Hindin can Ummi Salamata radia allahu canha. Hindaduna Hinda bint Alxaaris. Qaalat waxay tihi istayqada nabiy, Umu Salama radi allahu canha maxay tihi? Istayqada nabiy, nabigaa toosay sala allahu alayh wasalam, daata leylatin, habeen ayuu nabigu toosay, hurdadiibuu ka soo toosay. Faqaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, subxaana Allah. Hadda subxaana Allahi macnaheedu Ilaahay baa naasihaan wey, laakiin hadda meeshan tacajub baa allah, subxaana Allah, yani waa tacajub yaab. Subxaana Allah, maada unzila, maxay baa la dejiyey? Allah fara badana waxa la dejiyaa loo jeedaa. Alleylata caawa oo min alfitani fitana, fitanta caawa la soo dejiye fara badana ayuu yidhi. Wamaada futixa, maxay baa la furay? Waxa la furay fara badana oo min alkhazaa'ini khazaa'ina, khazaa'inta la furay iyo fitanta la soo dejiyey. Kulamaa khazaa'in iyo dhaqaale iyo la helo, fitanna ay la socotaa. Kulamaa qallat alkhazaa'inu qallat alfitan, fitantu way yaraataa. Ayqiduu toosiya buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam sawaaxibaati alxujar, qolalyaalka kuwa u saaxiibka dumarka oo qolalka deg, waa xaasaskiisa ula jeeda nabigu sal allahu alayh wasalam. Saqdi dhex toosiya, ha la toosiyo, cibaadada ha loo toosiyo, ha cibaadaystaan, salaatuleilka u toosiya. Faruba kaasiyatin, mid marshan badana fi dunya, faruba imra'atin kaasiyatin fi dunya, haweeney dhar gashan oo marshan badana adduunyada dhexdeeda, Caariyatin haddana qaawan, fi laakhirati aakhirana qaawan. Alla badana qof dumar ah oo hadda adduunka dhar, yacni maxaa la yidhahdaa, ku gashan oo dhar labisan, laakiin aakhira qaawan. Bimacnaa waxay tahay qof adduunyo loogu nicmeeyey, laakiin aakhirana nicamtii ka qaawan oo waxay hayaan aan la arkin haba yaraatee. Macnuhu waa faruba kaasiyatin, mid huwan badana, fi dunya dhexda dhar ku huwan, kaasiyadaasoo caariyatin haddana qaawan, fi laakhirati aakhira dhexdeedana ku qaawan. Aad u fara badan tahay. Waa wacdinaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ku ishaaray nabigu sal alla alay slam arrinkaas, yacnii sababta keenaysa xaasaska nabiga in la toosiyo iyo saas idinku dhicina toosa. Yacni bimacnaa yanbagii lahunna, waxaa u habboon anlaa yatagafalna can alcibaada, cibaadada inaysan moogaanin oo aysan moogeysiinin, wayactamidna aysan cuskanin calaa kownihina aswaaja nabiyi sala allahu alayh wasalam. Xaasaska nabigaan hayo, annaga dhib ma laho, nabigaa noo shafeecayo oo isagaa maxaad maaragtay inays intaas aysan ku kaaftoomin iyo cibaado badan ay samaystaan. Marka ujeeddadii hadda xadiidkan waxay ahayd waa iska caddahay. Habeen ayuu ahaa nabiga sala allahu alay wasalam marka khayrkaas oo cilmigaas uu faa'iideynayo, habeennimo ayay ahayd oo wacdigaas iyo cilmigaas uu faa'iideynayo sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiidka waxaa kaloo ku sugan istixbaabu alisraac ila asalaati cinda khashyati shar. Shar marka laga cabsado salaadda loo degdego, shar marka laga cabsado iyo fitan, qofka salaadda iyo khayrka inuu u degdego. Marka waa saas wey. Waxaa kaloo la faraya isagana wa amri man ra'aa fii manaamihi maa yakrah, qofka ku ru'yooda waxuu nacayo an yusaliya, inuu tukado iyo iyadana. Ilaa nabigu waa saxay sala allahu alayh wasalam wixii caawa soo degooday, alla caawa maxaa wax soo degooday oo fitan wixii uu ka arkay waayo nabigu sala allahu alayh wasalam hurdada uu ku arkay. Marka ka soco baabu samar, dhafar ayuu u baab yahay iyo soo jeed filcilmi, cilmiga dhexdiisa lagu soo jeedo, cilmiga oo lagu soo jeedo habeenkii, haddii raacashadiisa hadday tahay, barashadiisa hadday tahay, ta'liifkiisii iyo tasniifkiisii hadday tahay, dhammaan waa isla wadan. Baabu samari fi lcilm, cilmiga oo lagu dhafro yuu baab yahay. Yacni ujeeddada waxa weeyaan waxyaabo kale qofku inuu ku dhafro oo habeenkii uu soo waxaa la rabaa cishaha markuu tukadaba inuu hore ka seexdo, uusan waxyaabo sheekooyin kale iyo waxyaabo kale iyo inuusan gelin, adduunyo kale iyo inuusan gelin. Laakiin hadday wuxuu khayr ay yihiin oo khaasatan cilmi ay tahay, taas ruqso ay haystaa habeenka o dhan inuu qofku soo jeedo. Wabili qaala xadana Saciid bnu Cufayr, waa Saciid bn Kathiir ibn Cufayr, annahu qaala xadathana Leyth qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibn Khaalid, Cabdiraxmaan ibn Khaalid ibn Musaafir Alfahmiy, iyaguna waa qariinaan isaga ee Layth. Can Ibni Shihaab, Ibni Shihaab uu ka warinaya Zuhri, waxaan dhihi lahaa Layth wuu ka wariya yani biduuni waasita, Zuhri wuu ka wariya wa biwaasitati isagoo Cuqayl ibnu Khaalid uga warinayana waa soo marnay. Can Saalimin uu ka wariyey wa Abi Bakr ibni, yaa ka warinaya Saalim? Waa Zuhri. Can Saalimin wa Abi Bakr bni Sulaymaan ibni Abi Xathma Alcadawiy almadaniy, kaana min athiqaati alcubaad yuu ka mid ahaa. Ana Cabdullaahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala, labaduba Saalim iyo Abubakr bni Abi Xathmata, Abubakr bni Sulaymaan bni Abi Xathma, labaduba Ibni Cumar waxay ka wariyeen qaala inuu yidhi radi allahu canhu: sallaa bina nabiyu, nabigaana tukiyey sala allahu alayh wasalam alcishaa, cishii buuna tukiyey, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeedii yuu nabiguna tukiyey sala allahu alayh wasalam, fii aakhiri xayaatihi, markuu dhiman rabay wey. Falamaa sallama, markuu nabigu salaaddii ka baxay, qaama, wuu istaagay, faqaala wuxuu yidhi: ara'aytakum, bal ka warrama, leylatakum, habeenkiina haadii oo tan. Markii salaadda cishaha la tukaday kabacdi buu nabigu sal allahu alayh wasalam u istaagay, markaasuu yidhi: bal ka warrama habeenkiinana hadda aan joogno, fa ina ra'sa mi'ati sanatin, 100 sano madaxeeda, minhaa leyladan laga bilaabo habeenkan hadda aan joogno, 100 sano marka laga joogo, laa yabqaa, ma baaqi noqonayo, minman ka baaqi noqon mayo, manka huwa isaguba calaa dahri alardi axadun ka baaqi noqon mayo. Wax ardada dusheeda qof ku nool, dad ahlu ardada dusheeda wax ku nool, caawa laga bilaabo markay 100 sano soo dhammaato, hal qof oo joogaya ma leh. Laga hadli maayo caawa kabacdi wixii dhala doona, laga hadli maayo, laga hadli maayo ardada dusheeda wixii aan joogin.
Laakiin dadka caawa jooga, ardada dusheeda jooga, walow caawa hala dhal ninkaas ha dhasho, saacaddan hadda aan la hadlayo wixii ka hor dhashay 100 sano oo hadda laga bilaabo ma joogayaan. Laa yabqa ma baaqi noqonayo minman ka baaqi noqon manka huwa isagoo calaa dahri ardi axadun, waa wada go'ayaan, dhimanayaan dhammaantood. Dadka 100 sano caawa jooga wixii ka dambeeya hal qofu joogi maayo dadka caawa nool ka mid a, laakiin kuwii kabacdi dhasha ayaa joogaya. Yani macnuhu waa saas wey. Yani muxuu la jeedaa? Dadkaasi waa dhammaanayaan baa loo jeedaa, waa dhammaanayaan. Marka inamaa araada rasul lah sal alla alay wasalam ana hadihi almudda takhtarimu aljiila, jiilka bay goynaysaa, alladii jiilku hum fiihi ku sugan, hum iyagu fiihi ku sugan, yani waqtigan dhexdiisa ku sugan. Fawacadahum, saas darteed nabigu wuxuu ku wacdiyey dadkii biqasari acmaarihim, acmaartooda, cumriyaalkooda gaabidoodii. Waclamahum, wuxuuna ogeysiiyey ana acmaarahum laysat ka acmaari man taqadama, dadkii hore acmaartooda kale inaan ahayn min alumami ummadaha. Maxay ugu sheegaynaa? Liyajtahiduu fi lcibaada, si cibaadada ay ugu, maxaa la yidhahdaa, ay ugu dadaalaan. Macnuhu saas wey xadiiska. Marka ujeeddada loo keenana waa noocaas wey. Wabili qaala xadaثana Aadam huwa bnu Abi Yaas annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Alxakam, Xakam bnu Cutayba, a'immadii Kuufaad weeyaane, annahu qaala samictu Saciida bna Jubayr ayaan maqlay buu yidhi, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma isoo ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: bittu waan hoyday fii beyti khaalatii, habaryartay gurigeeda ayaan hoyday, Maymuunata, Maymuuna ah habaryartay Maymuuna gurigeeda ayaan hoyday buu yidhi. Maymuuna bint Alxaaris, hooyadiina Lubaaba bint Alxaaris, Umulfadli Lubaaba bint Alxaaris, marka habaryartiisay ahayd. Bittu fii beyti khaalatii Maymuuna bint Alxaaris radia allahu canha, zawji nabiy ahayd sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam cindaha, agteeda ayuu ahaa, fii leylatiha, habeenkeedii. Habeenkaas aan gurigeeda hoyanayana nabiga sala allahu alayhi wasalam waa habeenkiisii oo gurigii xaaskiisa uu la hoyanayay. Laakiin habeenkaas oo maxayd maarata waxa weeyaan waa habeen uu Ibnu Cabaas nin dhug badan u ahaa, sida oo aabbihiisaana soo diray Cabaas oo yidhi salaatuleilka nabiga noo soo ogow. Wiil yar ayuu ahaa Ibnu Cabaas, 10 iyo xooga ayuu jiraa, toban carruurteenna 10 iyo xoogaaga jiraan iyo maxayd maaratay marka isu fiirisid waxa uu dabdinayo Ibnu Cabaas radiallahu canhuma waa wax aad u kala fog waqtiga dadka jooga, dadkii caqliga iyo fahmiga iyo sida loo siiyey. Marka habeenkaas waxay ahayd habeen xataa oo xaaska nabiga sala allahu alayh wasalam ay xayd qabto, xaa'id ay ahayd ayay ahaa. Wa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam cindaha fii leylatiha, yacnii agteeda ayuu habeenkaas nabigu joogay, habeenkeeda kalkiisii uu ku lahaa ayuu ag joogay. Fasalla nabiyu, nabigaa tukaday sala allahu alay waslm alcishaa, cishii buu tukaday. Uma jaa, waa yimid, ilaa manzilih, gurigiisa ayuu yimid. Fasallaa, waa tukaday, arbaca rakcaatin, cishihii soo raacay Ibnu Cabaas. Markaasuu fasallaa arbaca rakcaat, afar ragc ayuu nabigu tukaday. Uma naama, waa hurday, waa hurday nabigu sal alla alay wasalam. Isagu waa habeenka hore waa gambanya, ma hurdayo. Ibnu Cabaas waa soo jeeda isagu. Uma qaama, waa istaagay. Uma qaala, wuxuu yidhi: naama alghulayimu, wiilkii yaraa waa hurday, wiilkii yaraa waa hurday. Aw kalimatan tushbihuha, ilaa waa isgambinaya mogtahay, waa sidii qof jufa hurdaya ayuu iska dhigaya. Uma qaama, wuu istaagay. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi. Markuu nabigu kacay anna waan kacay. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisaan istaagay. Fajcalanii, wuu yeelay, can yamiinihi. Fajcalanii, yani marka laba qof ay tukanayaan, qofka imaam ma'muumka wuxuu istaagaya imaamka midigtiisu istaagaya. Ibnu Cabaas muxuu sameeyey? Qaama can yasaari alimaam, imaamka oo nabiga ah sala allahu alay slam bidixiisu istaagay. Markaasuu soo wareejiyey, markaasuu midigtiisa keenay. Faqumtu can yasaari, bidixdiisaan istaagay. Fajcalanii, wuu yeelay, can yamiini, saan u soo qabtay, waa soo wareejiyey, midigtiisu keenay. Fajcalanii can yamiini. Fasallaa, waa tukaday, khamsa rakcaat, shan ragcood tukaday. Uma sallaa, haddana waa tukaday, ragcatayn, laba ragcana waa tukaday. Uma naama, nabigu wuu seexday sala allahu alayh wasalam, xataa samictu, ilaa aan maqlo, Ibn Cabaasaa dhahaya, khadiidahu, khuuradiisi, aw qaala wuxuu yidhi khadiidahu bilghayni aw bilkhaa, waa isla mid labadooda, isku macna. Uma kharaja, waa baxay, ila asalaa, salaad subax ayuu baxay. Yacni maxay tahay? Nabigu sal allahu alay wasalam markii hore wuxuu tukaday afar ragco, wuu seexday. Markuu seexday haddana nabigu waa toosayo, shan ragca ayuu tukaday. Shanta ragca maxay tahay? Waa yani ragcada watarka ayaa ku jirta, sagaal ragcay saas isku noqonaysaa. Haddana markaas kabacdi laba ragco oo maxay tahay? Labada ragcana waa ragcatay alfajr, Labadii ragcood salaada subax ka horreysay ayuu tukaday. Kabacdina nabigu waa seexday. Markaasa waxaan maqlay khadiidahu, ilaa aan maqlo khadiidahu aw khadiidahu, waa khuuradii. Ilaa nabiga sal Allah alay wasalam isaga hurdadu salaadda kama burinaynin. Hurdada waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala salaadda markaan tagno. Marka waa sidaas, wuxuu yidhi khadiidahu aw khadiidahu, uma kharaja ila asalaa. Salaaddii ayuu nabigu tukaday, salaaddii subax ayuu marka u baxay sala Allahu alayhi wasalam. Ujeeddadu waxay ahayd cilmigaas oo lagu soo jeedo iyo cibaadada lagu soo jeedo. Marka Ibnu Cabaas waa soo jeedaa intaasoo dhan, isagu wuu soo jeedaa. Marka waa saas wey. Baabu xifdi ilcilmi, cilmiga oo la xifdiyo yuu u baab yahay. Baabu xifdi ilcilm, cilmiga xifdigiisa yuu u baab yahay, cilmiga oo la xifdiyo. Wabili qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah Aluweysiyu Alcaamiriyigii weeyaane oo madaniga ahaa. Qaala xadathanii Malik can Ibni Shihaabin can Ilcaraj can Abi Hurayra, dhammaan waa wada madaniyiin sanadkao dhami. Qaala ina annaasa yaquuluuna, Abu Hurayra dhahaya radi allahu canhu, dadku waxay leeyihiin akara Abu Hurayra, Abu Hurayra waa badiyey. Oo yacnii xadiidka nabiga sal Allahu alay wasalam ilaa waxay dadku la yaaban yihiin Abu Hurayra radiallahu canhu nabiga wuxuu la jooga 4 sano. Sanadkii toddobaad bilowgiisii ayuu yimid oo soo islaamay. Sanadkaas marka toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad, nabiguna sal Allah alay slm muxuu dhintay sanadkii 11aadkii. Waxbaba saasa maba ka qabinba intii oo xanuunsanaa iyo muddo yaroo maxaad maarata aduu Rabiiculawal waa kay dhintay, meeshu ka dhintaba ama labada Rabiiculawal ha dhinto ama 12-ka ha dhintay. Waxa weeyaan waa Muxaram, Safar ayuu ka qabaa sanadkii. Marka intaas aduu calaa kulli xaal waa 4 sano ayuu Abu Hureyra radiallahu canhu nabiga la joogay. Axaadiistan faraha badan oo uu sheegayo ayaa maxayd maarata dadku le marka waxay leeyihiin waa badiyey Abu Hureyra, oo yacni wuxuu ka maqlay maahani wax kale ayuu uu sheegayaa ay dhahayaan. Marka dadku waxay leeyihiin inuu yidhi akara Abu Hurayrata walowlaa aayataani, haddii laba aayadood, aayataanku fii kitaab illaah, Ilahay kitaabkiisa dhexdiisa ku sugan, mawjuudataani kuwa jira haddaysan halayn, maa xadadtu xadiida, laba aayadood oo kitaabka Ilahay ku sugan haddaysan jiri lahayn yaa ma aanan sheegin wax xadiida nabiga kama sheegenba. Uma yatluu, markaasuu aqrinayay Abu Hurayra radi allahu canhu ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati ilaa qowlihi Alraxiim. Labada aayadood isku xiga oo Suurat Albaqara, kuwa qariya wixii aan soo dejinoo min albayinaati waalhudaa, aayaadka cadcad iyo hanuunka, maxaad kuwa qariyoon sheegin, waciidkaas adag ayaa ku soo arooray. Haddaysan jiri lahayn aayadda labadaas aayadood waxa xadiidka ma sheegin buu yidhi. Markaa sababta xadiidkiisa badisay, xadiidkiisa sababta badiyey buu sheegaya. Wuxuu yidhi ina ikhwaanana, annaga walaalaheen oo min almuhaajiriin, muhaajiriinta ka mida, kaana yashqaluhum, waxaa iyaga shuqlin jiray asafq, gorgoro, bilaswaaq lagu gorgortamo, suuqyaalka wax loo gorgorsado. Oo yacni maxay tahay? Waxbay gadan jireen, dad wax gata ayay ahaayeen suuqa iyo ganacsi ahaan. Kaana yashqaluhum asafqu, gorgoro ayaa shuqlinayey, bilaswaaq, suuqyaalka dhexdooda wax laga gorgoriyo. Wa ina ikhwaanana, walaaliheen oo min alansaari, Ansaar ka midana, waxaa iyagana kaana yashqaluhum, waxaa shuqlinaya alcamalu, shaqo, fii amwaali, maalyaalkooda. Iyaguna beeray lahayeen, dad beero leh oo beerahooda ka shaqeeya ayay ahay iyaguna, taas ku shaqulsan. Wa ina Abaa Hurayrata radi allahu canhu kaana yalzamu rasuula Allah, rasuulka Ilahi uu laazimi jiray sala Allahu calayh wasalam, bishabaaci baatinih, calooshiisa yacni dheragteeda, wax kale ahba yarata oo murgina ma jirin, caloosha inuu wax ku shubto, nabigana axaadiista uu ka maqlo bes. Wayaxduru, wuu xaadirayey, maa laa yaxduru, waxisa xaadirin ayuu xaadirayey. Wayaxfadu, wuu xifdinayey, maa laa yaxfadun, waxisa xifdinna waa xifdinayey. Saa darteed ayuu Abu Hurayra wuxuu noqday yacni akthara asaxaabati xifdan lixadiidi rasuuli lah sal sida Imaam Shaafici uu yidhi, Abu Hurayrata buu yidhi axfadu man rawa alxadiida fii casri. Abu Hurayra inta casrigiisa qof xadiid wariya qofka ugu xifdiga badan ayuu ahaa. Marka waa saas wey. Ibn Cumar naftiisa radiallahu canhuma waxa weeyaan waa isagoo isaga naftiisu dadka xadiidka badan ka mid ah, qofka Abu Hureyre ku xiga xagga xadiidka ayuu ahaa. Maca daalika maxaad maaratay waxa weeyaan wuxuu dhihi jiray aaduu isaguna wuxuu dhihi jiray waa xifdiga xadiidka uu nabigu uu ku ammaanay. Wuxuu yidhi kaana yaxfadu cala almuslimiina xadiida anabiyi sala Allahu calayh wasalam, muslimiinta ayuu u xifdiyey xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam buu yidhi. Wabili qaala xadaanaa, marka xadiidka nabiga oo la xifdiyo waa kaas halkaasi ku jirta. Wabili qaala xadaana Axmed bin Abi Bakr Axmed ibnu Abi Bakrin Abu Muscab, Abu Muscab Almadini, wa Axmed ibnu Abi Bakr ibnu Xaarith ibnu Zuraara ibnu Zuraarata Muscab ibnu Cabdiraxmaan ibn Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf duriyadiisa wey الzuhri. Qaala xadaثana Moxamed ibn Ibraahim ibn Dinaar Almadaniy, isagana waa ragga Bukhaari u gaarka ah, ragga Bukhaariga u gaarka ah. Waa nin oo qaliil, xadiiskiisuna aad u yar yahay, saxiixa dhexdiis ku yar yahay. Can ibni Abi Dibi, waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Adibi min a'immati ahli almadiina, can Saciidin Almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, inii asmac. Sababta xadiidka Abu Hurayra badisay waa kan. Inii asmacu, anu waan maqlaa, minka waxaan kaa maqlaa, xadiidan, xadiidku kaiiran fara badan, ansaahu, kadibna waan halmaamaa. Xadiid fara badan ayaan kaa maqlaa buu yidhi, markaas haddana waa ilaa waa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ubsud, fidi buu yidhi, ridaa'aka, go'aaga fidso, go'aaga sidaan u fidi, fidi buu yidhi go'aaga. Ubsud ridaa'a, go'aaga fidi. Fabasadtu, markaasaan fidiyey buu yidhi. Go'iisii ayuu hortiis ku fidsaday. Fabasadtu, waan fidiyey. Qaala wuxuu yidhi: faqarafa, nabiga ayaa qaaday, biyaday, labadiis gacmood, saanuu yidhi hawada ayuu nabigu saan soo yidhi. Markaasuu sidii inuu go'a wax ku shubay oo kale saan yidhiyo, go'ii oo fidiyey ayuu ku shubay, saan ku yidhi. Faqarafa biyadayhi, labadaas gacmood soo qaaday, biyadayhi. Uma qaala wuxuu yidhi: dummahu, isuduna go'a isudun, waa kii fidiyey, fidinta ka bixi, isudun buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: dummahu. Fadamamtu, waan dumay. Famaa nasiitu, ma aana ilaawin, shay-an, shay ma bacdu, markaas bacdi. Ka hor wax waa halmaami jiray, maalinkaas ka bacdi wax uu halmaamay. Yacni waxa weeyaan sababta waa midda hadda uu leeyahay, waa kii lahaa wa kuntu axfadu, maxaad maarata, wuxuu yidhi wayaxfadu, wuxuuna xifdinaya Abu Hurayra maa laa yaxfadu, waxis iyagu xifdin yuu xifdin, waxaan xifdin jiray waxis iyagu dadku aysan xifdin yaan xifdin jiray buu yidhi. Marka waxa weeyaan yacni sida oo yani xadiidka oo nabiga sala allahu alayhi wasalam oo u xifdinayey oo saxaabta sababta ugu xifdi bata waxa weeyaan waa ducadaas, habkaas nabigu sameeyey sal allahu alay wasalam. Maradii saanuu yidhi qalbiga ku qabtay, mar dambe war nabigu yidhi ma aana halmaamin buu yidhi. Famaa nasiitu bacda dalika alyowmi shay-an, shay oo xadaanii bihi oo ii sheegay ma halmaamin buu yidhi. Wabili qaala xadaana Ibraahim ibn Mundir, huwa Alxizaami Almadaniyu, isaguna ardaydii Imaam Shaaficina uu ka mid ahaa, annahu qaala xadaana ibn Abi Fudayk, waa Maxamed ibn Ismaaciil ibn Muslim Allaythi bihaada. Oo muxuu kula jeedaa oo bihaada? Waxaan aqaanay markii ninka la isaga imaanayo ma maxaad maaratay xaggee isaga timid? Waxa weeye waxaa xadiiska wada wariyey Ibn Abi Fudayk iyo Maxamed ibn Ibraahim ibn Dinaar, kilaahumaa can Ibni Abi Di'bi. Waa lagu yaqaanaa ninka la yidhahdo Ibn Abi Fudayk inuu xadiidka in badan, aad u badan oo ka wariyo Ibn Abi Di'bi oo ka wariyo. Bimacnaa wuxuu leeyahy labadoodu waxay labaduba ka wada wariyeen Ibn Abi Di'bi. Bimacnaa wuxuu ku raacay meeshuu ku dhihi lahaa taabacahu Ibn Abi Fudayk can Ibni Abi Di'bi, meeshuu dhihi lahaa waa tafan hadba nooc isku kiyo horoo kale keenaya yuu dhahaya. Aw qaal wuxuu yidhi garafa biyadihi, mase waqaala uu leeyahay, waqaala mase aw qaala, meeshaa muxuu idin leeyahay? Aw qaala mu leeyahay. Wuxuu marka u fiirso tii hore maxeed tii oo macnaha ku jirta waxay tahay marka riwaayad dambe keenideeda Maxamed ibn Ibraahim ibnu Dinaar isaga wuxuu yidhi qaala fagarafa biyadayhi, laakiin Ibn Abi Dibi shaka hal iladii garafa الnabiyu sala allahu alay wasalam biyadihi aw biyadayhi, ma labada gacmoodoo nabigu saan yidhi mise hal gacan keliyu saan soo yidhi? Taas way midda uu ku shakisan yahay. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil huwa bnu Abi Ways annahu qaala xadathanii akhi, waa walaalkiisa Abu Bakr, magaciisuna Cabdulxamiid la yidhaahdo weeyaane, can ibni Abi Dibi can Saciid Almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: xafidtu, waan xifdiyey buu yidhi, min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wicaa'ayni, laba weel ayaan ka xifdiyey. Laba weel, laba weel, yacni waxaad mooddaa markaas inuu leeyahay horena waa u soo marnay xadiidka oo hadda wataan soo maraynay, yacni ilaa maa kaana min Cabdillahi bn Camr bn Caas fa inahu yaktubu walaa aktub, isagoo qori jira, anna wax ma qori jirin. Haddana muxuu yidhi? Wicaa'ayni, laba weel, laba weel, yacni kutubtii la qoray baa laba weel laga buuxin karaa. Kitaab laba weeloo laba kolay oo waaweyn kutub buuxin karta. Laakiin hadda maxaa loo jeedaa halkan? Loolama jeedo kitaab, Waa cilmi haddii la qori lahaa laba weel buuxin lahayd wey. Cilmi waxaan ka xifdiyey nabiga sala allahu alay wasalam haddii la qori lahaa laba weel buuxin lahayd. Marka waxaa la yidhahdaa idlaaqu lmaxalli wa iraadat lxaali, midda la yidhahdo idlaaqu lmaxalli, hadda maxalkii baa la idlaaqay wa iraadat lxaali, laakiin yacni maxalka oo kutubta ayaa la idlaaqay, laakiin waxaa loola jeedaa cilmiga oo degaya meeshaas kutubta. Marka waa saas wey. Xafidtu min rasuuli lah sal waxba ma uusan qori jirin wicaa'ayni, fa ama axaduhumaa, labada midkood, fabasastu, labada weel midkood waan fidiyey, waan faafiyey, ummaddan ku dhex faafiyey. Waa malakharu, mid kale, falow basastu, haddaan faafin lahaa, qudica, waa la jari lahaa, haada albalcuum, hungurigan, hunguri madoobaha waa midka cuntadu marto. Albalcuum waxaa weeyaan majra acaam, waa meesha cuntadu kana laga qoorta kow laga siin lahaa buu. Labadii oo weel mid ka mida waan faafiyey, waa midkan oo faraha badan, laakiin midka kale haddaan sheegi lahaana waa maxaad maarata qoortaa kow layga siin lahaa buu leeyahay. Culammadu waxay ku xambaareen alwicaa aladii lam yabuhahu cala alaxaadiid, axaadiisay ku macneeyeenoo ku xambaareen alatii fiiha tabyiinu asaami umaraa'i suu, madaxda xunxun magacyaalkooda axaadiista ay ku jireen, wa axwaalihim iyo xaaladahoodii wa zamanihim. Marka taasaa ku jirta. Marka haddii uu sheegi lahaa oo dhihi lahaa fulaan min nabigan ka maqlay saan, waa bedeli lahaayeen. Waqad kaana Abu Hurayrata radi canhu waa yukanii can bacdihi, qaar ka mid ah xoogaa yar waa ishaari jiray, walaa yusarix bihi khawfan calaa nafsihi minhum, isagoo naftiisa uga cabsanaya kuwaas, ka qowlihi, sida dhihidiisa oo kale, acuudu billaahi min ra'si sittiina wa imaar uu dhihi jiro kale, ilaahan ka magangalaa buu yidhi inaan gaaro 60-ka hijriyadu markay 60 tahay iyo imaaratu sibyaan, dadka carruurta ah madax noqoshadooda ilaahan ka magangala inaan gaaro. Sidii bay noqotay. Wuxuu ishaaraya markaas waa khilaafadii Yaziid ibnu Mucaawiya, lianna kaanat sanata 60 min alhijra. Canuu yar ahaa oo dadka dhulka fasaadiyey buu ahaa oo dhigyacab ah ayuu ahaa. Marka taasuu marka uu leeyahay ilaahu aanan gaarin marka carruurtu madaxa noqonayaan iyo 60-ka sano madaxeeda. Wastijaaba allahu ducaa Abi Hurayrata, ilaahay baa ajiibay, famaata qablaha bisanatin, 59-kii uba dhintaba, 59-kii intuusan Mucaawiyaba dhiman ayuu maxad marka adugu waa nooca taas kale, waa midaas midda uu leeyahay maxaad uu leeyahay haddaan sheegi lahaa waa lay qoorta layga jari lahaa. Baabu linsaati lilculamaa, culamada oo loo aamuso yuu u baab yahay. Baabu linsaat ay asukuutu walistimaac, aamus iyo dhegaysasho. Culammadu markay hadlayaan oo duruusta la akhrinayo, cilmiga la sheegayo, loo aamuson la buuqin. Wabili qaala xadathana Xajaaj ibn Minhaal wey alanmadiyu Abu Maxamed Assulamiy mowlaahum albasriyu annahu qaala xadathana Shucbatu qaala akhbaranii Caliy bnu Mudrik, Abu Mudrik Caliy bnu Mudrik Alkuufi, can Abi Zurca, Abi Zurcata Camr bn Jariir weyaane, can Jariir, waa awowgiisa ka warinaya, Jariir bn Cabdillahi Albajali radi allahu canhu, can ana nabiya sal allah alay slm qaala lahu, nabiga wuxuu ku yidhi Jariir fii xajati alwadaac, xajat alwadaaci wuxuu ku yidhi: istansit innaas, dadka ha aamus, dadku inay aamusaan weydii. Istansit innaas, dadka ka dalab aamus, inay aamusaan ka dalab oo ha aamuseen, aamusa dheh. Faqaala markaas wuxuu yidhi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii gadaalkii, kufaaran, gaalo oo kale, dhaqanka gaaladoo kale ha yeelanina. Haddaad dhaqan gaalada yeelataan, yadribu bacdukum riqaaba bacd, ilaa waxay dhiig ma ixtiraamaan, waxba ma ixtiraamaan. Waxa weeyaan haddaad saas samaysaan, ilaa qofka muslimka ahi waa kaiiru tawaqi can safki dimaa, dhiigga in la daadiyo aad uu qofka muslimka isaga jiraa, aad isagoo aakhiradiisa u cabsanay, laakiin cid gaal uu ka cabsanay midna ma jiraan. Marka dhaqanka ha gaaloobinina, sida gaaladoo kale ha noqonina. Haddaad saas yeeshaan way islaynaysaan wey, qaarkiinba qaar kale. Marka ujeedda waxaa weeyaan qofka inuu macnaha maaragtay aamuso cilmiga marka la akhrisanayo uu aamuso. Sufyaan Athawri raximah llah iyo khayr waxay dhihi jireen: awalu lcilmi alistimac, marka ugu horreysa cilmiga oo istimaac la sameeyo, uma alinsaat. Insaat waxa weeyaan wuu aamusaya, waa dhegaysanaya, waan aamusaya. Uma alxifdu, kabacdi waa la xifdiyaa. Uma alcamalu, kabacdi waa lagu camal falaa.
Uma anashru, kabacdina waa la faafiyaa. Intaas heerarkaas ayuu cilmigu maraa, saas ayay dhihi jireen. Baabun yustaxabu lilcaalim, caalim waxaa loo suneeya, caalimka waxaa loo suneeya idaa su'ila, haddii la su'aalo, ayu nnaasi aclam, dadka yaa ugu cilmiga badan haddii la weydiiyo. Mase baabu maa yustaxabu, baabu maa yustaxabu, sunaynta la soonaynayo u baabya lilcaalim idaa su'ila, haddii la su'aalo, ayu nnaasi aclam, dadka kee ugu cilmiga, haddii qofka caalimka la su'aalo, haddii la weydiiyo, fayakilu lcilmi, ogaalkiibuu tala saaranaya, ila Allahi buu u tala saaranaya, yacni arrinkaas Ilahay buu u celinaya. Yaa ugu cilmi badan ardada haddii la yidhaha ama magaalada aad joogto yaa ugu cilmiga badan, aniga dhihi maayee, Ilaahay baa og ayuu dhahaya qofka ugu cilmiga badan. Saasaa la rabaa. Wabili qaala xadathana Cabdullahi bn Maxamed Almusnadiy Aljucfi weeyaan annahu qaala xadathana Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala xadathana Camrun huwa bnu Diinaar annahu qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayr qaala qultu libni Cabaas radi allahu canhuma, Ibn Cabaas waxaan ku yidhi ina Nawfan Albakaali yazcumu, wuxuu sheeganayaa, wuxuu sheegayaa ana Muusa laysa bimuusa bani Israa'iil. Muusahan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Marka Muusahaasi Muusa bani Israa'iil inaanu ahayn, wa inama huwa Muuse aakharu, waa Muuse kale ayuu yidhi. Saasuu yidhi. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya ninka Nawf Albakaali baa dhahaya, inamaa huwa Muusa aakharu. Waxay dhihi jireen Muusa ibnu Miisha, Muusa ibnu Miisha. Marka waa Muusa ibnu Miisha maahe, Muusa ibnu Cimraan ma aha ay leeyihiin. Saasuu yidhi Nawf Albakaali baa dhahaya ana Muusa laysa bimuusa bani Israa'iil, inama huwa Muusa aakharu. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa dhahaya Ibnu Cabaas, kadaba caduwullah, cadowga Ilaahay been buu sheegay. Haddee mana bannaana qof in lagu idlaaqo, yacni maxaad maaragtay oo caduwullaahi waxa la gaalkaa la yidhahdaa, qofka gaalka ah. Ninka hadda Nawfna arrinkaana gaal wax lagu gaaloobaya ma aha, ee laakiin waxa weeyaan arrinka waxa weeye aad u adkeynaya, waa taqliid. Qofka noocaas kale arrinkiisa la taqliidiyo yaa laga qaadanaya, aad loo taqliidiyo. Kadaba caduwullah, laakiin waxaa lagu idlaaqa caduwullaahi qofka gaalka ah. Isaga hadda ulama jeedo waa caduwullahi, waa kaafir ulama jeedo. Markaasuu sababta u yidhi buu sheego, xadathana Ubay bnu Kacbin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi qaama Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaa istaagay, annabiyu Muusa annabiyu, nabigi Muusihii oo nabiga ah ayaa istaagay, khadiiban isagoo khudbaynaya, fii bani Israa'iila ayuu ka dhex istaagay. Fasu'ila ayu nnaasi aclam, markaasa la weydiye dadka kee ugu cilmiga badan. Faqaala Muuse wuxuu yidhi ana aclam, anaa ugu cilmi badan dadka ahlu ardada ah. Facataba Allahu, Ilaahay baa canaantay, calayhi Muuse ayuu canaantay, id lam yarudda, waayo ma celinin, alcilmi cilmiga, ilayhi ila Allahi, ilahay uma celinin. Sababtuusa Ilahay ugu celin, markuusa Ilahay uusan celin ayaa Ilaahay canaantay Muuse. Faawxa Allah, Ilaahay baa waxyooday, ilayhi ilaa Muusa, ana cabdan, addoon, addoonkoo min cibaadihi ka mida, addoonkoo bimajmaci lbaxrayni ku sugan, huwa aclamu minka, huwa aclamu waa cilmi badan yahay, minka aduu kaa cilmi badan yahay, yani meelaha meelo gaar ah ayuu kaaga cilmi badan yahay. Qaala wuxuu yaa rabbi, rabbigiyow, wakayfa bihi, wakayfa yumkinu luqiyu bihi, say iigu suurtoobaysa inaan la kulmo? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ixmil xuutan, kalluun qaado, fii miktalin, dembiil ku qaado kalluun, faidaa faqadtahu, haddaad weydo, fahuwa hama, meeshaas aad ku weyday oo kugu dembaysay halkaasuu joogaa, fahuwa hama. Faindalaqa waa tegey, wandalaqa Muuse waa tegey, wandalaqa bifataah, fatihiisiina waa la tegey, khaadimkiisii Yuushac ibnu Nuun ahaa, nabi waa isaguna calayhi salaam. Waxamala waa qaadeen, xuutan malayna waa qaadeen, kalluunkii bay qaadeen, fii miktalin, dembiil ayay ku qaadeen, xataa kaanaa ilaa ay ahaadaan cinda sakhrati, sallixi agteeda ilaa ay ahaadaan, wadacaa xataa kaanaa, yani xataa idaa kaanaa markay gaareen oo ahaadeen cinda sakhrati, sallixi agtiisa markay gaareen, wadacaa ru'uusahumaa, madaxyadooda ayay dhigeen, wanaama waa seexdeen Muuse iyo khaadimkiisii. Fansalla alxuut, malaygii baa siibtay, min almiktal, dembiishu ka siibtay, waayo waxaa taabtay biyihii badda, maaulxayaat biyo la yidhaha ayaa taabtay, oo wax alla wixii dhintay ay soo noolaanay hadduu taabto. Fatakhada wuxuu samaysay sabiilahu, waddadiisii, fi lbaxri, badda dhexda ugu wadda ah, saraban, hul ayuu ka meel hul ah, yacni meesha uu maraya Ilaahay biyihii ka celiyey, marka hul ou galay ayuu baddii dhexda ka samaystay. Wa kaana limuusa, Muuse waxaa u sugnaaday Wa fataahu wa kaana limuusa, Muuse wuxuu u ahaaday dheh, malaa'igii baa u ahaaday Muuse iyo wa fataahu cajaban buu ahaaday, wax lala yaabo u noqday. Fandalaqaa, way tageen labadii, baqiyata leylatihima wa yowmahumaa, habeenkeedu intii ka dhimaneed iyo maalinkoodiiba waa socdeen. Falama asbaxa, yani waxa weeyaan, laakiin hadda sida oo maxaad maarata, fandalaqaa baqiyata leylatihima wa yowmaha, culamada qaarkood waxay leeyihiin xoogaa waxaa ku jira qalbi ilaa waxay fandalaqaa baqiyata yowmihimaa wa leylatihima, baqiyata yowmihimaa, maalinkood intii ka harsaneed, wa leylatihima, iyo habeenkoodii oo dhan ayay socdeen. Baqiyata yowmihimaa wa leylatahumaa, saasaan dhihi lahaa, baqiyata yowmihimaa wa leylatahumaa, oo waxa arrinku markuu dhacay maxay ahayd? Maalin bay ahayd. Habeenkiina waa socdeen, habeenkao dhanna waa socdeen. Marka haddana waxa weeyaan habeen ayay markaas ahayd inta habeen ka harsaneed ilaa maalinkii iyo maalinka o dhan ay socdeen. Laakiin waxaa diidaya falama asbaxa, markuu waa bariistay, qaala Muusa lifataahu. Maxaa laga waa bariistaa? Habeena laga waa bariistaa. Marka saas darteed waxay dhaheen qalbi baa ku jira yidhahdeen. Falama asbaxa, markuu waa bariistay, qaala Muusa lifataahu aatinaa nasii hadaa'ana, qadadeenna nasii, laqad laqiinaa, waan kulannay, min safarnaa, safarkeenna, haadaa oo kana kan safarkan ugu dambeeyo, sakhrada ka dambeeyey, sakhrada marka aan tegayna safarka ka dambeeyey waxaan kala kulanay nasaban, dhib ayaan kula kulanay. Walam yajid Muusa, Muuse ma helinin, masan, wax dhiba mate, wax taabasho oo dhib oo mina nasab dhib ah, taabasho oo dhib yara ma helin, xataa jaawaza almakaana, makaanka ilaa uu gudbo, alladii makaanka umira bihi la amray, meeshii la amray ilaa uu gudbo wax dhiba ma aysan dareemin. Faqaala lahu fataahu, fatihiisa wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal ka warran, id aweynaa, markaan duman, ilaa sakhrati fa innii nasiitu alxuuta, halkaasaan xuutka ku soo ilaaway. Qaala Muusa wuxuu yidhi: daalikaasi maakii weeyaan, maa kunnaa, kii aan ahayn wey, nabqi kuwa raadiya. War waaba saan rabnay, taas taan raadinayna weeyaane nacelibi. Fartadaa, waa laabteen, calaa aathaarihima, raadadkooda ku laabteen, qasasan, iyagoo raadkoodii qaadaya, raadkoodii oon meel uga leexanayn. Falama intahaya, markay gaareen, ilaa sakhradii markay gaareen, idaa rajulun saanina musajan, idaa rajulun, isla markaasba faaja'ahu laqyun birajulin, nin la kulankiisa ayaa soo kadiyey, rajulkoo musajan la daboolay, bithawbin, maro lagu daboolay. Ninaa badda dhex jiifa oo maro ku daboolan, maro isku daboolay. Oo qaala wuxuu tasajaa, isdaboolay, bithawbihi fi lbaxri, yani baddii u dhex jiifa, mara ku daboolan. Fasalama Muusa, Muuse ayaa salaamay, assalaamu calaykum. Faqaala Alkhadiru baa yidhi: wa annaa biardika asalaamu. Isaga isla hadlaya, ardadaada oo dhulkaaga xaggee salaamta u ahaatay? Isaga isla hadlaya, oo dhulkaagan meesha aad ku nooshahay salaamba lagama aqoonine, waayo dadkan ku salaamaya. Wa annaa, xaggee ayaa, assalaamu, salaamkii, biardika, ardadaada uga ahaaday? Faqaala wuxuu yidhi: ana Muusa, Muuse ayaan ahay, Muusaan ahay buu yidhi. Faqala wuxuu: Muusa bani Israa'iil, Muusihii reer bani Israiil loo diray baa ta? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi Muusa dhahaye: hal atabicu, ma ku raacaa, calaa an tucallimani, inaad bartid, mimaa kii inaad wax iga bartid, cullimta, adiga lagu baray, rashadan min rashadin, oo toosnaan ah, ama rushdan, waa sax labadaba. Qaala wuxuu: innaka adigu lan tastadiica, ma awoodeysid, macii, la jirkayga, sabran, sabran macii ma awoodeysid inaad sabarto aniga igu sabarto, aniga la jirkii aad ku sabarto ma awoodeysid. Yaa Muusa, Muusow, innii calaa cilmin, anigu cilmi baan ku sugnay, cilmigoo min cilmi illaah, cilmigoo callamaniihi ilahay ba, wa huwa alcilmu laduniyi wey, waa cilmiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xikamta ah oo qofka Ilaahay oo siiyo. Cilmigoo callamaniihi Ilaahay i baray, cilmigoo laa taclamuhu anta, adigu aadan aqoon, yacni kama aclamuhu ana, sa anigu u aqaano. Ee maaha cilmiga laduniga inuu yani Nabiyullah Muusa eber ka yahay ma aha, laakiin meesheedoo kale kama aadan gaarin wey. Wa anta calaa cilmi, adiguna cilmiga ku, cilmigu callamakahu Ilaahay adiga uu ku baray, cilmigu laa aclamuhu, yani laa aclamuhu ana kamaa yani taclamuhu, sa adigu u taqaan iyo heerkaad ka gaartay midna aanan ka gaarin. Waa cilmigan oo shariicadan Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: satajiduni, waad heli doontaa, in shaa Allah, saabiran, ku sabra inaan ahay baad heli doontaa, walaa acsi, mana caasinayo, amran laka, adiga kugu caasin, amar aad isiisayna kugu caasin maayo. Fandalaqaa, waa tageen, yamshiyaani, xaal ay socdaan, calaa saaxil baxri, badda xeebteeda ayay ku socdeen. Laysa lahumaa xaal safiinatu u sugnaa, iyadoo wax doon aysan, doon ma aysan. Marka badda xeebteeda ku safreen. Famarat bihimaa, waxaa soo martay, safiinatun, doon baa soo martay. Fakallamuu, way la hadleen, hum ayagu, an yaxmiluuhumaa.
Fakallamuuhum, fakallamuu way hadleen, hum ayagii kula hadleen. Yaa hadlaya? Muusa wa Yuushac wa Khadir. Weli Yuushac waa la socdaa markaas. Fakallamuuhum, iyagii ahlu safiinadii la hadleen, an yaxmiluuhuma, laakiin yaa la qaadaya? Muuse iyo Khadir bis, Yuushac kuma jiro. Facurifa alkhadiru, Khadir baa la gartay, Khadir ba ayaa la gartay. Alla waa ninkii wanaagsana, addoonkii wanaagsana, soo fuula. Faxamaluuhuma way qaadeen, bikayri nawlin, ujra la'aan bay qaadeen. Iyagu wax ujraa ka qaadeen, lacag kama qaadeen. Nabiyullahi Muuse iyo Khadir wax lacaga lagama qaadin. Fa jaa'a cusfuurun, shimbir ayaa yimid. Fawqaca wuu dhacay calaa xarfi safiina, doontii qarkeedu ku dhacay, doonta qarkeedii ayuu ku dhacay. Fanaqara waa gaweye, gow gow waa qoday, biminqaarihi, yacni minqaarkiisa afka dheer ayuu gow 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 ku siiyey. Fanaqara wuu gawiyey naqratan, hal mar gawin, aw naqratayn, ama laba jeer afkiisii dheera oo baddii fi lbaxri, baddii ayuu gow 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 ku siiyey. Faqaala Khadiru, Khadir baa yidhi, yaa Muusa, Khadir baa wuxuu yidhi, yaa Muusa, maa naqasa, ma nuqsaaminin, cilmii cilmigeyga iyo wa cilmuka cilmigaagu min cilmilah, cilmiga Ilahay kama nuqsaaminin, ilaa ka naqrati hada alcusfuur, shimbirkan gawintiisa oo kale mahne, fi lbaxri, badda oo gawiyey. Yacnii shimbirkan afka dheeroo badda uu saan ku yidhi gow gow uu ku siiyey, baddan muxuu ka nuqsaamiyey? Waa waxaan macno lahayn. Adiga cilmigaaga iyo cilmigeyga marka la isku daro, cilmiga Ilaahay kama aysan nuqsaaminin ilaa sida kamaa yanqusu hada yani hada alcusfuuru min albaxr biminqaarihi. Laakiin haddee iyada nafteeda oo idlaaqu naqsi fii cilmi illaah, iyada nafteeda loolama jeedo saas. Oo hadda cilmiga Muusa iyo cilmiga Khadir marka laysku daro, cilmiga Ilahay kama baxsana, kama ma nuqsaan. Marka wax nuqsaan oo meesha maba jirto. Yani waxa weeyaan laysa cilmii wa cilmuka, cilmigaaga iyo cilmigayga marka laysku daro ma ahna binisbati licilmi illaah, cilmiga Ilahay marka loo eego ma ahan shimbirkaas wax badweyntaasa cilmigii Ilaahay oo kale ah. Kaygay kaaga marka laysku daro, cilmigaas Ilaahay oo waasaca intaas u joogtaa wey macnaha. Laakiin looma jeedo nuqsaan in cilmiga inta cilmiga raggaana ka maqan, cilmiga hadda oo maxaad maaragtay oo sida shimbirtan badda intay afkeeda qoyaan oo kale ay badda uga maqan tahay, ila baddii ka mid maa hadda eh. Marka waa saasaa loola jeeda. Marka ma ahan naqsi meesha ma yaal aslan. Marka baddii waa koreen, marka doontiina way fuuleen. Facamada alkhadiru, Khadir ayaa qasdi ilaa lawxin min alwaaxi safiinati fanazaca, waa siibay. Faqaal sida loo joogay faasuu soo qaatee, wuxuuba ku dhuftayba alwaaxdii doontu ka koobnay mid ka mid ah. Faqaala Muusa wuxuu yidhi, qowmun hum qowmun, qowmku xamaluunana soo qaadeen bigayri nawlin, ujraan nagu soo qaaday. Camadta waad qasadeen ilaa safiinatihim, doontooda ayaad u qasadeen. Fakharaqtahaa lituqriqa ahlaha, waad seexday doontoodii, lituqriqa ahlaha, si aad ahalkeed u qarqiso. Bimacnaa waxay lagu gaaraya arrinkaas waa yani maxaad maarata laamul caaqibati wasayruura midda la yidhaha weeyaan, lituqriqa ahlaha, marka dambena ay noqonayso dadkii saasaha inay badda ku qarqamaan, aad ku qarqisid adiga sababtaada yani ugu qarqamaan. Qaala wuxuu yidhi, alam aqul, sow kuma aanan dhihin? Khadir baa dhahay, Muuse la hadlay, sow kuma aanan dhihin innaka adugu lan tastadiica, ma awoodaysid, sabran macii? Sow kuma aanan dhihin macii sabra? Qaala wuxuu, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, binisyaanii ha ii qabanin. Fakaanat uulaa, midda hore waxay ahayd min Muusa nisyaanan, arrintaas hore halmaanay Muuse uga dhacday, wuu halmaamay, ballantii la galay buu halmaamay. Fandalaqa way tageen. Faidaa ghulaamun, haddana way israaceen. Faidaa ghulaamun saawiila yalcabu ciyaaraya maca alghilmaani, wiilalka la ciyaaraya. Faakhada alkhadiru, Khadir baa qabtay, bira'sihi, madaxiisa soo qabtay, min aclaahu, meesha sare, halkaas sare ka qabtay. Faqtalaca ra'sahu, madaxiisii buu siibay, bira'sihi, madaxiisii saanaha yow gacan saa intuu u qabtay uu siibayba, madaxii dhammaanba waa jirkii intii kale waa ka go'ayba. Faqaala Muusa wuxuu yidhi, qatalta nafsan, ma naf ayaa dishay, naftoo zakiyatan, dahirsan oo dembi weli aan gelin, ilaa saqiiru ahaa, bigayri nafsin, weliba nafs la'aan, bigayri an taqtusa minhu nafsa, naf ou dilin aadan uga qisaasanin, bigayri nafsin qatalahaa yani. Qaala wuxuu yidhi, alam aqul laka, soo kuma dhihin oo u istaagin, innaka adigu lan tastadiica macii sabra? Qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, wahaada awkadu, kana ka adag badan kii hore. Ilaa marka hore wuxuu yidhi, alam aqul innaka lan tastadiica macii sabra? Markan wuxuu yidhi, alam aqul laka innaka. Marka kana tawkiid ayaa ku jira adag oo kii hore aan ku jirin. Fandalaqa waa tageen, xataa idaa ataya, markay tageen, ilaa ahli qaryatin istadcamaa, waa quu dalbeen ahlaha, fa abow, waa diideen qoladii tuulada joogay, An yudayfiuhum, inay hooyaan waa diideen. Fawajadaa, way heleen, fiihaa, tuulada dhexdeeda waxay ka heleen Muuse Khadir jidaaran, derbi bay ka heleen, jidaarku yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco, yacni ku dhow inuu dhaco oo liicay. Faaqaama, markaas toosiyey, gacantaasaan ku yidhi, fastaqaama. Faqaala alkhadiru, bimacnaa ashaara weeyaan, idlaaqu alqowli cala alficli wey baabkii ahaa. Qaala alkhadiru, khadira wuxuu sameeyey biyadii, gacantiisa ayuu saan yidhiyo, faaqaamahu, waa toosiyeba, saanu gacantii yidhi, waa baska toosa derbigii. Faqaala lahu Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi: low shi'ta, haddaad doonto, latakhadta, waxaad samaysan lahayd, calayhi, calaa iqaamati hada aljidaari ajra, ujraad ku qaadi lahayd haddaad doontid. Ayaguba waa naga seexdeene, inaad ma ujro nooga qaadid, maxaa isaga toosi? Qaala wuxuu yidhi: hada firaaqu baynii wa baynak, kan ayaa wuxuu yihi haddaba firaaqii isfaaruqidii aniga adiga noo dhexaysa. Qaala nebi wuxuu yidhi sal allah alay wasalam: yarxamu allahu Muusa, Muuse Allah u naxariisto. Low wadidna, waxaan jeclaysanay, low sabar, inuu sabro ayaan aad u jeclaysanay, xataa yuqasa, hala qisooda, calaynaa, dusheenna, min amrihima, amarkooda wax badan Ilaahay ha nooga qasada, ficnaaleeda inuu yacni uu maxaa yeeda uu sabro. Wallahu subxaana wa tacaala.